Gabar aan dhalay casi waalideen oon aabaheed ila korin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, arrin farxad leh. Gabadhii yareed oo la dhihi jiray magaceeda Maryama aa sawirka ujeediin. Maasha Allah, way caafimaad qabtaa oo xaruntii dhimarka ayaa la geeyey Doctor Xabiib. Maanta iyo shalay siday ahayd waxa weyn, farq weyn ayaa u dhexeeya. Gabadhii waa ujeedaa oo aad u qurux, wiilkii sanfalaa ahaa ee awal loo soo gudbiyey ayaa la socda oo sawiro ayaa laga soo qaaday. Gabadhii aad u qurux badnaatay, xanuun fiicnaatay, xanuunkii Ilaahay maaragtay ka waday dhimarka la-eed oo awalba nin ka weyn qasab guri lagu geliyey, shooga ay ka qaaday ayay ku waalatay. Maanta way caafimaad qabtaa. Shalay sidaan ayay ahayd, maantana waa sidaan. Waa Ilaahay xamdigiis. Maasha Allah, inta Allah intii muuqaalka sheegareysay oo adduunyada ku baahisay, Ilahay waxaa ka baryayn jiray firdawsa ka waraabiyo oo ajir iyo xasana lasoo koobka Ilaahay inuu ka siiyo. Gabadhaas inta caawisana Ilaahay maalinta aakhiro ajir fara badan Ilaahay naga siiyo, jannada firdaws Ilaahay nagu waraabiyo. Gabadha intii caawisay, intii waxbarashada ka dhiibtay, intii cunnada ka qafaal qaadana, ayagana Ilaahay ajir weyn ha ka siiyo. Oo maasha Allah, gabadhaas waa loo gurmaday. Gabadhii ayadoo aad u qurux badan, labis ka muuqda, maskaxdeeda taab noqotay, maasha Allah, ayaa shalay laga soo bixiyey xaruntii. Haddeer waa maasha Allah, waa qof weyn oo maaragtay gabadha aad u dayarad walaa. Gabadha 15 jir eed, qalad eed nin in lagu qasbo gabadhaas oo qol loo geliyo, shooga ka qaada ay ku waalatay. Laakiin maanta alxamdulilah, Doctor Xabiibna asagana khayr Ilaahay ha siiyo. Asagana gabadhaasina wuu ku dadaalay, dhimirkeeda soo celiyey. Ilaahay ayaa maaragtay kula garab galay, daawooyin u qoray. Maasha Allah, maanta aad ayay u qurux badan tahay oo innaba caadi ma aha. Ilaahay maaragtay ayadana caafimaadkeeda ha u siyaadiyo. Ha iska ilaaliya dadka odayaasha gabdhaha lagu qasbaayo. Tusaale hani noqoto Maryama oo maanta caafimaad qabta. Muuqaalkeeni Maryama haddaan intaas ugu gudubno, muuqaal kale, hooyo ayaa ka cabanaysa gabadheeda oo lacag ka dhacday, caasi waalidiin ku noqotay. Bal hooyadan oo daawano marka saxaabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaali Maxamedey, qofka hooyanimo u damqahaysa ii damqato. Gabar aan dhalay casi waalideen oon aabaheed ila korin oo cid ila korisa jirin, oon ku rafaaday, oo markii aan dhalay aabaheed uusan dhar baan ku xambaartay isiin, oo islaan mursaday aan weligeed arag ay dhar inta ii timiday markay ila yaabtay inta galab tiray dhar ii keenta aan dharba uga dhigtay. Markaasay islaamka may ku qaylisa ma aqaan, muslimka mas ayaka ii kara isoo fiiriya iska socda ma aqaan. Ee haddana naag mursada oo waxa ee Xawaadle Maxamed ay igu soo bilowday mishaariyo iyo sokor iyo saliid isugu soo kay dhex riday. Markaasaa meel Hiil Weyne la yidhaahna ciddaas deganaa jireen. Markaasay dad oo meesha la yidhaaha xerada oo Hiil Weyne deganaa jireen, dad oo meesha waxaa joogaan Sheekh Cali Cabdulle Mawliciis may u tagto mase ay ka iska kay maqleen ma aqaan. Ay mishaariyo iyo sokor iyo saliid iyo waxay ii keeneen dhar iyo dherbo iyo cabuuro ii keeneen. Xilligaas taleefon ma jirin, qof taleefon laga haga ma haynin. Kaligayaan dhalay, rafaad naag caan iska sidato qolka gadaashiisa maraysa, cunug yar intii aragtay tiri: "Are eedda Asli waa dhimashoowe." Se eedda Asli asan soo roortay xitaa hadda dhimashoweysa meel ii timid, cunugaa iga soo jeed, cunugaa iga soo qaad iibidii iyo wix dhiig dhiiggii markay iga duugtay iska tagtay. Ilaa hadda dadka kama aqaan naagtaas. Waxaasi waalidanay u noqotay. Ninaa guursaday, gurigaygay joogi jirtay. Iyadoo gurigayga joogto ninka waxba ma hayste, hooyo gurigaaga imaayna ay dhow haye iska dhahay oo 20 bilood ila joogeen ayaa waxaa iga dhimatay gabar walaashay dhasho anoo yariisa la xambaari jiray. Markaasuu wixii gabarta meydkeeda noola soo sheegan kale ordayno, gabartana way umul raacatay oo wuxuu yidhi: "Haddaad iridda ka dhigato waan ku dalaaqaa." Ninkaan aniga gurigayga ku haystay oon wiilkayga aan ka dhigahay waa dalaaqi miyuu ku furo, way baxday. Waan ka imaanay, guri kuma soo gaarin, waa iska baxay asaga. Hadduu sidii yeelay meelo ayaan goorba soo joogjooga ma aqaan. Wiil oo walaashay dhasho naagteed anaa qabo, wiilka ay wareegaya anaa qabo, waasayira waa kule wuxuu rabaa qabo, ani laygula soo naqa ma hooyo uguma ihi. Ammaan ha isiiyaanaan dhaha. Hadday rabaan ha isqabaan, waa isqabnaa isleedahan baxaa maxal taala. Hadday rabaan ay isqabin, aniga ha ishartiraanaan dhahay. Sidii uga shartireen markaas ay saas uu sameeyhay, gabarna way u joogtay, uurna way leedahay. Uurkii wiilay ku dhashay sida aniga.